Celi waa warka kusoo celina. Maanta na hadlaaye. Ma dhargin, u kaadi. Ma dhargin, u kaadi. Ma dhargin, u kaadi. Maxaa waay waxaa ka hadlaysin? I'm drinking tea. Waxaa la dhahaa Camilla tea, ma fahantay? Camilla tea waa taqaanaaye. Camilla tea waaye. Subaxii markaa soo kaca jeclahay, hurdo markaa soo kaca jeclahay na cabo, because adiga dhan relax nu kaa dhiga. Habeenkii markaa seexanaysana waa cabi kartaa, ba habeenkii markaa seexanaani biyo wax ka badan ma cabo. Kan subaxii cab. Qaabu noo wad warka waxaan ka sheekeynaya ma aqaanba. Xasuusiya waxaan ka sheekeynaya. Maxaa ka sheekeynaya? Saasuu nigii dhameeyey. Na waxaa dhahay naagaa suugareen oo isku dhamaatay. Videoga haddaan arkin mataqaana meel kastu yaalaa. Ba sheekadii oo Afnaan a kusoo laabanaa. Videoga waa soo daawad, ma fahantay? Aniga waxoogaa don't come at me hadda aniga ya ba sug walaalaya faraska soo dhaqaaq. Anyway, sheekadii oo inantii usoo laabana reer Sweden. Aniga waxoogaa detective aan ahay, mogtahay? Aniga waxoogaa detective aan ahay, mogtahay? Walaa beenaa malaysaa. That's why I'm going back to school hadda, mogtahay? Because waxaa rabaa inaan noqdo dadka oo marka qofka la dilo, mataqaanaa, meesha oo meydka lagu dilay dadka oo baara inaan noqdaa rabaa, because wallahi waa bila waa talay, mataqaanaa, sas aa wax u kala dhigaa, because maskaxda soo shaqeynaysa arkaysid inaba caadi maa. Anyway, sheekada kusoo laabo. Aniga gabadhaasito waa fiirsaday videogeeda, mogtahay? But wallahi soma I don't know, sister, but det er noe som stemmer ikke. Hadalka dhan ma dhahayo been waaye, ba hadalka dhan run maahan. Aniga maskaxda waa geli weyse. Maskaxdayda ani maaragta waa gali weysay. I feel like inaan fiirsanayo film, I feel like inaa buug aan akhriyay sheekadu tahay. Sheekadaasito mataqaanaa, for real meeshaan kasoo arkay ma ogi. Sheekada dhan mataqaanaa det stemmer ikke. An madaxayga waa geli weysay, waa diiday. Madaxayga waa geli weysay, waa diiday. Ma dhaxayo sheekada dhan been waaye, sheekada dhan run waaye. Haa, waa lala guursaday, haa, ninka waa ka tegay, yaa dara dara yaar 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 bla bla bla, yaa waxaas dhan ba mootan ay uga sheekeynaysa maaragtay. Waa diidaani, dhexa uga tegay. Markii dambana dhexa uga tegay, because film noocaas YouTube-ka ka heli karaa. Maxaa la dhahaa, liveka, maxaa la dhahaa, livekan ka heli karaa, mogtahay? As like marka oo waxaas dhan lagugu sameynaayo, damiirkaaga intuu ku maqan yahay? Damiirkaaga intuu joogaa? Yaa waxaa dhahda 18 ahay. Yes, 18 ahayd, but 18 years old waa ognahay Soomaali markaa tahay 18 tahay naag weynaa tahay, ma fahantay? Because 18 markaa tahay waxaa og tahay sida loo wastamo cunug loo dhalo, ba ma taqaanid. No, I'm not gonna talk about that. Walaali, dadka afka hay gelinina, dadka afka hay gelinina. Aniga haddana waxaa dhahday saanaa laigu sameeyey, lipstickta ka arkay. That's kan Indian movie, ma fahantay? Ninka oo shaarkiisa lipstick lasoo marmarinaya Soomaaliya kugu talagalay in la qiyaamo kee waaye? Maxaa umaleysa Soomaalida 10 ay kaa horeeyaan iyaga, mogtahay? 40, 20 tallaabay kaa horeeyaan.
Barafuunaan ka uriyey. Oh, Karishma Kapoor, ya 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 ya, waxaasayta ma jirto saaxiibay. Warkaasina waa diiday. Si aa ku ogaatay inuu ku cheat gareeyey ma ku dhahaayo, ma aanad ogaanin inuu ku cheat gareeyo. Of course waa ogaatay inuu ku cheat gareeyo, but that wasn't the case. Ma fahantay? Because sheekadaada aniga waa ku sheegay sheekadaada public markaa sheegtay, aniga waxaa haystaa, maxaa la dhahdaa, my own opinion, ma fahantay? Just like dadka oo 24 hours ka hadlaya, aniga ma ka xanaaqi, mogtahay? Because haddaa gurigayga jooga, albaabkayga hoos ka xidhan, mataqaan qofkii ka hadlaysa meeshaan malahan, mogtahay? So ani warkaas hayla imaanina, because mar marka lagu xumeeyo esaas lagu galo, haddana naagta oo mataqaana intay ku imaado ku dhehaysa weligaaga ninkaba ku dhaafaya ma jirto, taas lagu dhahaa nacla hooyada ku yaala, dhilay dhilada dhashay, aabaheed ustay, khaniisadii, fataaladii. Soomaalida meegaaba sida loo hadlay. Ani ma ii sheegay Soomaali, naag Soomaaliya intay hor timaada ay dhahday ninkaaga weligaaga ma dhaafaayo, jaf asdehaysin. Waxaa ku dhahay timaha xilli lays jiitay, dhulka laysla tegay, layska rafay, waxa laisku dilayaana waa ninkoo caato badan oo madaxa fafalaaqa weeyaan. So anay dhehe miyaa qof Soomaaliya i imaado, waxay dhahay ninkaaga ma dhaafaayo. Ani waa fiiriye le, waa maxay? That's a scene like movie Hindi meelahaas waaye, ma fahamtay? So even if she's telling the truth, aniga sheekadaas ma iga gadmin. I'm not saying everything is a lie, but ma iga gadmin. Qaawanaan haddaa ahay aniga, mataqaana, ma iga gadmin. Waxaan iga gadmina, mataqaana, of course waa sheegaani. Ma fahantay? Ba waa ognahay qof kasta meesha YouTube waaye dee, meesha YouTube waaye, mogtahay? Waxoogaa waxaa rabtaa in viewerska kuu bato, followers kuu bato. I'm not mad at her, wala I'm not mad, ba maadaama aa sheekada igu soo celcelisay, mataqana, xataa ma aqoonin ilaa iyo dad markay meeshan ii imaadeen, mataqaanaa, ay ii sheegeen ay dhahayaan qofka noocaas noocaas, mataqaanaa. Maxaa u moodaya dadka inay iisoo qoray alfanaan Aadan, xataa afnaan ma ka saynin. Maalintaasaa dhahay waa fiirsanayaa aniga. Qofku hadduusan, mataqaanaa, markuu hadlaayo uusan ahayn jag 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 jag, Ilaahu gaal iyo muslim qofku doona mu hadalkiisa ma dhegeysta, because iguma socdo. Waxaa jeclay dadku hadalka saas u jarjara. Marka cabaar markaa fiirsada waa ka tegay. Maalin wayadoo boring ahay aad dib ugu laabto, waa fiirsay, dhexbartana uga tegay haddana. So I'm not gonna say wax kasta oo ay gabadhaas sheegayso run waaye, wax kasta ay gabadhaas sheegaysana been waaye ma dhahaayo. Ba aniga sheekadaas ma iga gadmin. Queen Qaawan sheekadaas ma ka gadmin, because waxaa jira wax oo caqliga geli kara iyo waxaa jira waxaan caqliga geli karin. The reasonna waxaa waaye, waa taqaanaa sa loo maseero, sax? Markaa maseerto Soomaaliya tahay, naag caddaana ma tiid, ma fahantay? That's why uu furiinka Soomaalida ugu badanya, mogtahay? Because naagaha Soomaalida bullshit badan ma qaataan, mogtahay? Waxaa waaye one to two aa arkaysaa Soomaali oo la abuse garaynayo, oo nin abuse garaynayo. Uh-uh. Wax kastaa ii sheegeeye, waxaanad aniga ii sheegayn ood iga dhaadhicinayn, waxaa waaye naag Soomaaliya baa la abuse gareeya. Wallahi iga dhaadhicinin waxaasa Soomaalida, mataqaana, dadka iskugu furitaanka badan ay yihiin naagaha Soomaalida ma qaataan. Haddaa huh dhahdood, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay bay ku dhehaysaa. Mayagaa waxaas u joojinayaan? Muu joojinayaan. Ba adiga like sheekadeeda ayada waxaa waaye is like waxa u hadlaysa si naag oo caddaana ah, ma fahantay? Because naaga caddaanka le, mataqaana, waxaas qaadan karaa. Naaga Soomaalida ayadoo maanta dhimanaysa hadduu dhaha waa baxa, markuu baxay oyna, ma fahantay? Intuu meesha taagan yahay waa aamusnaane. So ani sheekadaas ma iga gadmin. I'm sorry qof inaa falgaadeyma ma ka wadi, ba sheekadaas ma iga gadmin ani. Ba dada idinkaana 180 mar i weydiiseen oo dhahdeen gabadhaas ito sheekadeeda ka sheeka, sheekadaas ka waran, sheekadaas ka waran. Waaba iska hilmaamay xataa idinka i weydiinays, ma fahantay? Idinka i weydiinayseen. So aniga haddana part two yaba leedahay.